Waa hooyo Soomaaliyeed, magaceedu waa Nimco Xasan Warsame. Waxa ay la ilmeyneysaa oo ay la murugoonaysaa gabadha iyadu dhashay oo muddo ku dhow 2 bilood looga haysto dalka Liibiya oo aanay soo furan karin. Waxaa gacanta ku haysta kooxaha loo yaqaano Magafe. Hooyadan ayaan waxa aan ku booqday hoygeeda oo ku yaala xaafadda Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa. Waxa ay hooyadani ii sheegtay in gabadheedii ay ka jabtay lug iyo gacan, isla markaasina aanay helin xaalad caafimaad oo lagu daryeelo, taasina ay keentay inay ku dhibaataysan tahay dalkaasi Liibiya. Hooyadani oo hadalka sii wadata ayaa waxa ay sheegtay in marka horeba ay la dhibaataysnayd wiilal ay walaala yihiin, isla markaasina xanuunsanaya. Waxa ay sheegtay in gabadhaasina loo haysto madax furasho dhan $14,500, taasina aanay awoodin.
Magacaygu waa Nimco Xasan Warsame. Waxaana hooyo danyara magaalada Hargeysa ku nool, xaafadda Sheekh Madar. Waxaa iga taagtay inan bay iga tagtay, way iga tahriibtay, magafa iga haysta. Waxay iga tagtay laba caruura, uurna way lahayd. Waxalla waxaan haystaana ma jirto, danyar baanahay. Waxaan haystaa inamaan walaalanahay oo xanuunsanaya. Ilaahay mooyaane cid kale oo maxay tahay naga sarreysaana ma jirto. Waxalla waxaan haystaana ma jirto. Ilmahan yar waa kaloo iga jaban yahay. Labada caruura ee aniga haya, inankii ay ka tagteen waxba ma haysto, waa ina yaroo danyar, waxba aan haysano, bilaa camala. Waxaan dadka muslimiinta ku codsanaya Ilaahay dartii inay igu soo caawiyaan, waxay ii qaban karaan ay ii soo qabtaan. Inantaasoo uurna la igala dhibaataysan, magafana iga haysto, saacad saacadna igu soo ooyeysa, ana awood aanan lahayn wax ugu qabto. Waa laba inamood. Mid waa ka yaro gacanta ka jaban iyo mid yaroo ka yaroo 10 bilood jira, iyo wardaa dhashay, wardakiisa gaxnuug baa dhashay inanta taariibtaha. Imika 2 bil iyo bar bay iga maqan tahay. Markii hore waxaan laa magaalada ku jirtaa, waxaan laa magaalada ku jirtaa. Markii dambe magafiya la soo hadlay, iyadoo isagoo saas ugu tiri: "Gacan hooyo waan ka jabanahay, Suudaan iyo Liibiya dhexdeeda iyo gaadhi ula dhacay, lugna waan ka jabanahay, gacanna waan ka jabanahay, dhaawacaana waan ahay," bay ku tiri. Markaasaan ku war helay inay maxay tahay tahriibtay. Magafiyana saacad saacad buu haysta ila soo hadlay. Ilaa saacadda iminkaan haddii haysto yiri, haddii gura lacagtayna ma godkaasaan ku riday, meeshan asxaan ma yaalay. Uurna way leedahay, ninkeedu waa bilaa camal, waxba ma haysto, magaalada Hargeysuu joogaa. Waxaa loo haystaa ma jirto, waxaa loo waxaan haysanaa ma jirno. Ilaahay dartii noo soo caawiya. Waxba kuma dhaamo hooyo, aniga abarag waa haysto. Markayga horeba waxay caawiya u baahnaa rag Ilaahay maan ehel lahayn oo gacal lahayn oo cid lahayn, hooyada aabahay ka tegay baan haysta oon la balanbalaa. Ilaahay iyo jaarkuna iga wada markhaati, xaafadoo dhan guriga hadhay dhex fadhiyaan, qaarayuu dhex jooga. Waa walaaladay, hooyada iyo aabahay baa dhalo, hooyada aabahayna way dhinteen. Anaa ka mas-uulaha. Waa 14,500. Magafayaashu waxay weydiinayaan 14,500 oo lacag ah, oo saacad saacadii soo weydiinayaan, oo saacad walba godkaan ku ridi waan doonayaan, qaaqday soo hayso aan ka maqlayo maxay tahay moobilka ii dalaacaya samaacadda. May kaa magafaha isagaa dul taagan, isagun baa wuu dhegey samaacadda dalaac wuhi, waxa kale wuu dhegeysanaya. Waxay tahay wax maxay tahay sawiran igama ogola inaan soo diro, maxay tahay codna adiin soo duubtaana ma ogola. Wuu dhegeysanaya hooy, telefoon caadi ayuu nagala soo hadlaa, nugu dhowan kala hadlaa. Anigii baa balo xitaa intan iminkaan galaa waa igu kiro, hanti aan leeyahay maaha, xitaa kiraan ku galaa intanba Soomaaligaasaan galaa haa oo kiraa. Waxaan u dirayaa inay soo caawiyaan oo Ilaahay dartii soo caawiyaan. Waxaan ka codsanayaa ummadda Somaliland, ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta, inantayda loo haysto lacag 14,500, 14,500 oo doolara. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta Ilaahay dartii ii soo caawiyaan. Waxaan Ilaahay dartii qofkii wixii soo siinaya, wixii iska soo jari karo, lambarkayga igu soo diro. Lambarkayga waxa weeyaan 4253987.
Magaca soo baxaya?
Magaca soo baxaya waa Nimco Xasan Warsame Xuseen.
Waa mid ka mid ah jaarka sida dhow la socday xaaladda dhabta ee haysta qoyskani. Hooyo Nimca Xasan Warsame waxa ay ka waramaysaa waxyaabaha ay ka og tahay.
Anigu waxaan ahay jaarkeeda xaqa ah, Nimco Xasan Warsame. Warkeeda waan ogahay, sidaa ay idiin sheegtay walaalayaal waa dhab, waana run, run weeyaan. Anigu saasaan u marakacay. Marka walaalayaal, de wixii islaamahow wixii aad ku dhaantaan kusoo caawiya lambarkaa idiin sheegtay. Been maaha, waa runteed, waa aniguna markhaatigii baan ahay. Dee wakaa Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idinka jisa ay siiye. Kii wax heli karayooba dee ugu soo dir lambarkaa idiin sheegtay. Inama waalwaalna walaalihii way haysaa, maxay hayday, caruurtii inantu ka tagtay way haysaa. Kaasi wuu jaban yahay. Inanka yaree dhalay, inan yar baa dhalayoo inantuna inan yar bay ahayd. Waa bilaa camal, magaaladuu joogaa, waxba ma haysto. Ilaahay mooye wuxuu maqani ma jiro. Dee waa idinkaa soo caawiya, Ilaahay ha idin caawiye.
Ilaahay baa idinkana idinku bedeli Khayre.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.